Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta muuqaalkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aan idinka dhergin doonaa nin la yidhaahdo Nasri Warsame oo ma garanaysaa reer Minnesota ah oo u tartamayay degmada 10aad oo ma garanaysaa laga saaray bayn laga saaray maadaama uu xisbiga dimuqraadiga ah ka tartamayay gunadii yarayd ee kasoo gelaysay ee lagu maalgelin lahaa. Iyo balaan arrinka inaan idiin fahansiiyo sida dadka qaar ay u qorayaan ninka inuu Maraykanka ka tartamaa laga kansalay. Waxyaalahaasaan doonaya inaan idiin fahansiiyo. Waxaan sidoo kale arrinkani waa cimri qaadasho, arrinkani waa cimri qaadasho, cilmi badan ayaana ku jira. Inta badan anagu waxayaga xataa hoga tusaale ma isaga darnaa dadka waxyaalo aroorta maaragtay ka hor iman lahaa ayaan isku daynaa bal inaan u yara iftiimino oo maaragtay wadadu markuu qofku wado hayo ood wadadiina garanayso waxa ka dambeeya, macnaha dee inaad wixii markaa adiga fikirkaaga siday adiga kuula muuqato inaad bulshada ma garanaysaa aad u yara muujisaa aad bay isaga fiican tahay. Waayo arrinkan waxaa ku yara jira cimri qaadasho. Horta soo dhawaada, waxaan ka codsanayaa muuqaalka ii like gareeya, share gareeya, commentigana wixii ra'yigiina igu reeba. Horta bal waxaan idiin daarayaa Nasri Warsame oo hadlaaya, bal ila daawada.
Wuxuu kala tashtay dad fara badan, waayo waxay ahayd waa tilaabo cusub oon weligeed taariikhda inta la ogyahay gobolkani aanan ka dhicin. Marka muusan ku dhiira karin in uu qof yiraahdo noloshiisa inta ka dhiman waxaan u diidaynaa codsiga xisbiga. Dadkana inta badan waxay kala fahmi lahaayeen codsiga inuu qofka tartami karo. Doorashada Maraykanka qofkaa hor istaagi kara ma jiro, waxaa u tartami kartaa sidoo xor ah. Weli waxaan ahaa dimuqraadi u tartamaya, qaab dimuqraadigan oo ka tirsanaa tartamaya. Waxa uu lii diiday waa codsiga. Laakiin arrinta uu sheegay inuu culimo, weliba wuxuu ku daray qabaa'ilo Soomaali inuu la hadlo. Wuxuu sheegay dad imaama, dad lasoo doortay, siyaasiyiina oo uu sheegay.
Waa kuma dadkaasi marka? Magacyadooda miyaa lagu sheegay?
Magacyadooda lima sheegin, laakiin mar hadduu sheegay siyaasiyiin Soomaaliya oo magaaladan ku matala dadka Soomaaliyeed, waa fahmi karaa. Wax nagu cusub maaha.
Bes intaa inoo yaro qabo. Dabcan codkiisu ma idiin soo deynayaa, waayo chance ma helaan muuqaalka maaragtay soo daayo. Horta sida aad arkaysaan, ninkaa waxaa loo diiday codsigii maaragtay xisbiga. Horta ninkan cid u diiday in Maraykanka uu iska sharaxo oo uu musharax noqdo, xisbiga uu rabo ha iska sharaxee, ma jirto, waayo waddanku waa waddan dimuqraadiyada, qof kastaana uu iska sharaxi karo. Ninkani waxa uu ka sharaxan yahay degmada 10aad Minnesota. Ninkani waxa uu la tartamayaa gabadh ajaaniba ama gabadh aan Afrikaanba aan ahayn oo caddaan ah. Ninkan waxa uu cod ka doonayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ariga iyo Maraykanka, siibahaan degmada uu sheegayo. Waxa uu hadalkiisa ama fiidiyoyadiisa dabcan sida uu maaragtay ku tartamayey, waxa uu sheegay inuu meeshan wax badan ka bedelayo. Bal inta badan anigu ninkan markii warkiisu soo bilaabmay waan page-kiisa waan la socon jiray. Waxaa jirta in uu dhibaatooyinka markaas goobta uu joogo iyo meesha uu codka ka doonayo dhibaatooyinka ka dhaca badankooda inuu iska xaadiriyo intii uu hanka yeeshay. Haddaba ninkan waxaa jirta, ninkan horta waxa qof waxa horta ninkan waxa xidhay ee maanta codsiga xisbiga maaragtay inuu xisbigu taageero u diiday waxa weeye waa hal erey baa layidhi, hal erey weeyaan. Hashaa erey anuu page-kiisa waan baadhay, waan ka waayey. Laakiin maadaama ay hadda xataa dadka u diidan ee sidaa ka dhigay ay social mediaha afhayeenadoodu nala joogaan, ninkaa hal erey baa loogu wax programka isku soo wada duubo, hal erey baa ninkaas maanta xisbiga dimuqraadiga ee uu iska sharaxay maaragtay in been laga saaro wixii taageero ah oo been laga saaro wixii lagu taageeri lahaa. Hal arrin ayaa maaragtay ayaa keenay, sababay, ayaa sababay arrinkaa. Halkaa mid ee sababay waxa uu yahay kelmadda ah "Farmaajoy ka soo bax filada, Farmaajoy nooga soo baxa filada." Intaas ayaa sababtay ayaa leeyihi. Ninkaa page-kiisa waan baadhay, Nasri Warsame, meel uu horta meel uu Xasan Sheekh ku taageerayo waan arkay, page-kiisa waan arkay. Maadaama qofku uu dee xataa wax delete garayn karo intii hore haddii aanu soo saarin oonu delete garayn, aniga page-kiisa Wax soo dhigo, maadaama Facebook ninkan caam yahay, uu magac leeyahay, horeba magac u lahaa, kuma arag. Laakiin dadku waxay leeyihiin indho quraajo, dadku waxay leeyihiin indho quraanjo, midna weligeed ma hadho. Haddii aad musharax Soomaaliyeed fikirkiisa diido oo aad sidaa doonto u caydo, cid wax kaa soo qaadaysaa ma jirto. Bal haddii aad ilmaadeerkii laba walaali kala dhaleen aad meel shaqaa isugu timaadaan, "War waa ninka uu ku salaamaya, war waa ninka YouTube wax soo dhigdhigi jiray, ninka ilmaadeerka hayn mucaaradi jiray," ayuu odhanayaa. Laakiin haddii aad nin adiga xil haya aad mucaarado, laakiin mucaaradadaasi ay noqoto dhalasho qabiil ahaan inaad ku mucaaradayso, iska daa qof inaadeerkii iyo qof ehelkiisa, xataa qofka la qabiilka ee ay 20-ka kala tirsadaan ee masaajidada tujiya, ka sheekha u weyn, waxa uu kuu qaadanayaa qof isagana necab, sababtoo ah waxa uu isku dhufsanayaa inaad walaalkii ama musharaxooda aad hab isir ahaana ku mucaaradayso. Xataa haddii aad maarata isku dhan u ridaysaan oo aad ninka isna uu adduunka ugu necab yahay oo isagoo fikir ahaan u necab yahay, uu shaqsi ahaan u necab yahay, haddii uu kaa dareemo adiga inaad dhalasho ahaan u diideyso qofkaas oo aad isiriyan u diideyso, waxa u soo baxaysa adigana isiriyan buu ku diidaya. Haddaad saaxiibka ugu dhow aad tihiin, haddii aad fikir kasta haddii aad ka wada socotaan, Soomaalidu waa shayga keliya mahadhada ay ka mid tahay. Inankaa waxaa maaragtay xisbigaa horta reality marka la sheego dad Daaro, adiga ninkan waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo cayr ah, Nasri Warsame. Dadka inta badan dee maanta baynir ka saarayna adiga isku soo wada duub oo waxa leeyahay waa Daarood. Dadkaa maanta sababay in uu xisbigiisaasi haddii uu xataa soo baxo baa lagu leeyahay inaanu taageero weligii ka helin. Macnaha taageerada maxay tahay? Mashruuc kasta weeye. Maanta qofku marka uu xisbi iska sharaxayo ee la keeno ee la aqbalo, waxaa jirta in ma aragtay dee iisheeg gunno la siiyo. Waad garanaysaan xisbiyada oo dee dowladda waxbay ku leeyihiin oo xataa wax kasta waa de qofkii musharaxa marka la aqbalo taageeraa la siiyaa. Marka taageerada lacagta maaragtay qofka lagu bixiyo sponsorka qofka loo sameynayo, dadka kusoo jiidanayo ee uu dadka oday adigu dee uu ku shaqaysanayo, marka dambena uu dee maaragtay musharax ku noqonayo ee uu dee maaragtay wax ku noqonayo ayaa been laga saaray. Waxay u sababeeyeen sida uu inoo sheegi doono asagu, Ilaahay uba hadalkayga isku beegee, inay xataa dad masaajida jooga ay la tashadeen, inay dad ka waaweyn dadkii hore usoo baxay hore loo codeeyey u codeeyey ay la tashadeen oo ay dhammaantood yidhaahdeen ninka ha taageerina. Ayada oo muhiimadeedu ninka aniga si qaabka aan dee maadaama uu ninkani la yidhi Farmaajo ayuu dhalasho ahaan u nacbaa, annagana waxaan nahay Daarood, asagaanu dhalasho ahaan u diidaynaaba, ay taas ugu sababtay baasha waxba lama sarsarbeebo. Taas ayaa sababtay ayaa layidhi inuu xisbiga taageeri, inuu xisbigu wax taageera uu ka heli waayo, laakiin wuu tartami karaa. Arrinkani sida uu kusoo bilaabmay in badan baa la socday. Ninkan markii uu isa soo sharaxay waxaa jirtay in ay dad oo qabiilka Daarood ah badankooda ay yidhahdaan, "War ninka cod siin maynaa, anagu waxaanu siinaynaa ama kaftana ka ahaato ama wax kale ha ahaato, gabadhii la tartamaysaan siinaa." Waxaa jirta in qabiilan Dirta la isku dhahdaa cid kasta ay u kaceen Maraykanka ku dhaqan oo ay yidhahdaan, "War anagaa taageerayna." Markiiba bartaas waxaa ka abuurantay isirna, isir baa ka isirna, isir dagaal baa ka abuurmay. Isirkaasaa ku codaynaya, isirkaasaa ku diiday, dadkaas saasaa baashi ka abuuratay. Dee baashi awood bay tagtay markii dambe. Kadib dee waxa waaye ninkii meesha ku awood badan ee ku masharaxyo badan ee meesha leh ayaa dee awood isku fuuqsaday. Waxaana uma suurta gelayso dabcan, awood uma laha qofkan in adiga waddanku waa dimuqraadi, awood uma laha inuu Kudhaa sharaxi weligaa, laakiin awood waxa uu leeyahay dee wixii sharciyan ee maaragtay aqlabiyad dadeed ku xidhan inuu maaragtay beenir kaa saaro. Marka ninkaa waxa gebi ahaanba laga saaray taageeradii xisbiga dimuquraadiga ee uu ka sharaxnaa in la taageero ayaa hawada ka baxday. Laakiin odayntii waa halkeedii, sharaxid iyo hankii waa halkiisii, laakiin de wax laysku adiga waa 50-50. Ninkaas soo bixitaankiisu waa 50-50. Waxaana sababtaa lagu leeyahay markaa ku leeyahay waa cimro, waa waxan oo kale. Hal su-aal baa sababtay, hal kelmad baa sababtay, "Farmaajoy filada nooga soo baxa." Intaasaa sababtaa lagu leeyahay ninkaa.
Arrinkaasaan maanta barnaamijka aan kusoo qaatay. Hal talena waan siin lahaa dabcan dadka inanka dhalinyarta hor taagan hadda. Niyo haddii uu asaga markii hore khaldamay oo ay jirtaba, niyow waxaan odhan lahaa dabcan idinkuna ha ka daba khaldamine, iska daaya. Saasaan anigu odhan lahaa oo ninkaa dhalinyarta ah taageera, waayo haddii adduunka khalad khalad ku sax, khalad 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 ku sax, khalad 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 ku sax, dagaal dagaal ku sax ay kusii socoto, weligan waxaan ku jiraynaa un khalad khalad ku saxdaas baa lagu jirayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Maanta waxaan kusoo qaatay ninka aan walaalanahay ee Nasri Warsame. Aad iyo aad waxaan kaaga codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii reygaaga insha Allah iigu reeb.